Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbi ajmaciin. Madashan quruxda badan ee caawa aynu ku daafurayno labada buug ee laga qoray Xaaji Cabdi Xuseen, Xaaji Cabdi Waraabe. Waxaan marka hore hambalyaynayaa qoraaga buuga labadan buug soo qoray. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa qoyska reer Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf ee caawa halkan inala jooga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta golaha wasiirada, madaxda xusbiyada, golayaha wakiilada iyo golaha deegaanka, maayarada halkan isu fadhiya, akhyaarta halkan fadhida, haweenka iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan inta kale waxba ka odhanin, waa tii dardaaranka naqa faray qoladayada siyaasiyiintaabaa waxaa mar walba naloo soo jeediyaa: xafladdu waa xaflad aroos, xafladdu waa xaflad arday, xafladdu geesigaasoo kalea buuggiisii laga hadlayaa, muran ha la imanina. Waar waxaynu u baahannahay bal innakuna aynu dib isugu noqonno oo maalin walba yaan intaa eleeg la odhanine, munaasabad waliba noocay tahay unaynu ka hadalno, muranka xafiisyadeenna aynu la tagno. Reer Xaaji Cabdi Allah ha barakeeyo. Aaskii qaranka Somalilandna xaajiga si fiican buu u aasay. Iyaga waxaan leenahay, dadka qaar baa cid la aastaba waalidkood iyo ehelkooda waaya. Ilaahay aabbihiin wuxuu idinka dhigay geesi qaran, qof qaran dhammi uu cisaynaayo. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiya. Idinkuna waxaa laydinka rabaa Cabdi Waraabayaal yaryaroo hablo iyo inamabihii inay ka soo baxaan. Aniga xaajiga kolley muddo aad iyo aad u dheer baanu isniqinay, 40 iyo googo sannadood intaanan jabhad noqon baan iqiinay. Dhul fara badanna waanu ku wada go'doonnay oo waanu ka soo shaqaynay. Wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad aqoon u leh, qof aad iyo aad hoggaamiye u ah. Sideedaba Soomaalida waxay tidhaahdaa raggu saddex buu isdheer yahay: wax tegey ka samirkii, iyo wax taagan ka talintii, iyo wax soo socda saadaalintii ama odoriskii. Guddoomiyaha baankaa si fiican u sheegayoo iyo raggii kale halkanba ka hadlayoo, waa ninka maxaanku dhahda ee da aabbihii ka samray. Maalintaa la yidhi, aniga wuu iiga sheekeeyey, la yidhi ninkii aabbihii dilay soo dil. Qoraagana hadeerta waan weydiinayoo 15 ilaa 17 inta u dhaxaysa bay da'diisu ahayd. Ninka da'diisu isagoo da'daasa maalintaa garanayay ninkii aabbahaa dilay ka tag. Xaafaddii go'aan reer buu ahaa, reerkooda oo dhan baa soo go'aansaday, rag waaweyn baa lagu soo daray, fiid baa gurigii la keenay, waa kaa geela xeraynaya, dil baa lagu yidhi. Intaanu soo markii uu u yimi ayaa roob soo daatayoo gurigii baa lagu cararayoo wuxuu yidhi masallihiisii buu iiga dhigay daroortii, wuxuuna qalbigaygii ku soo dhacday ooma ninka daroor kuu quudhi waayabaad adigu dilaysa. Qoladani waxaanay sheekada ku darin arrinkii markii roobku dhammaado la sooriyeeyo subaxdii ay tegayeen ayuu qorigii u dhiibay. Wuxuu ku yidhi qoriganina waa gabaatiyo waa yarad hortii, aniguna inaad inan isiisaabaan doonayaayo. Waxay noqotay ta dhashay bahda waaweynee reer Xaaji Cabdi. Waxa weeye yaa intaa garan kara, yaa intaa samayn kara, weliba da'daa uu isagu maxaanku dhahdaayey maalintaa intaa ku gartay ma garan kartaa? Dhallinyaradeenna maanta intaa joogtaa ma garan kartaa?
Xaajigu wuxuu horta ninka tacaynkaasa guurtida xilligii lasoo aasaasay, waa tii halkan ninka uu ka sheegay, xilligii dabayaaqadii halgankiiyo xaaladdu adkayd adkayd bay ahaayeen. Waa yeelkii markaa soo galay 91-kii iyo isagu ka mid ahaa baa loo dhiibay arrimaha. Runtii anigu waxyaalaha aan ku xasuusto waxaa ka mida arrimihii nabadee gobolka Sool ka dhacay baanu wada joognay, rag badan baanu ahayn. Dee markaa 90-kuu garaacayay, xilli 90-ka ku dhow buu ahaa. Xaalad adagna waanu u tagnay. Meel quro oo aanu wax ka cunno ama aanu u hoyanana Laascaanood baa jirtay. Dagaalkaa ku faafay gobolka. Mararka qaarkood subaxdii markaannu goor hore baxno, goor dambe oo gelin dambe ee dambe ah baanu, maxaanku dhahdaayey, ayaanu iman jirnay. Haddana ninka da'daasi tamartiisu isma dhimi jirin. Waxaynu leenahay markaa sideedaba qaran kasta waxyaalaha uu ilaaliyo iyo waxyaalaha uu xafido iyo waxyaalaha lagu dhigto, maxaanku idhaahdaye, jaamacaddiisa waa taariikhdiisa ummadda. Ninka geesiga ahee maalinta ay adag tahay ka soo saaray, ninka maalinta ay adag tahay teliyey, qofka qaranka u qabtay, maxaanku dhahdaye, waxyaalaha faraha badan leh ayay taariikh ka dhigtaan. Qabyaaladi taariikh inoo noqon mayso. Taariikhda ummaddeennuna waxaynu u baahan nahay qof waliba wuxuu yahay inaynu ku muunayno. Oo Xaaji Cabdi raggii la midka ahaa waxay u baahan tahay inaynu dhul badan ku magacowno. Waxaynu u baahan nahay inaynu meel walba geyno. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu, maxaanku idhaahdayey, aynu manhajka waxbarashadana aynu ku darno, meelaha cilmi baadhista lagu samaynayana aynu ku darno. Kollay qoraagana waxaan kula talinayaa inuu geeyo meelo badan oo taariikh iyo buuggan. Waxaynu markaa u baahan nahay, Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu ka mid yahay raggii mudanka ahaa ee qaybta weyn ka soo qaatay hawshii nabadaynta, hirgelintii qarannimada. Waayo, waxaa beri dhaweyto halkan inoogu yimi hay-ad caalamiya oo Africa iyo Yurub iyo Maraykan iyo Asia, dhul fara badan ay dalal badan ka kooban. Hay-addaa waxaa oday ka ah madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Obasanjo. Mar horena inoogu yimi Somaliland oo buug ay qoreen hay-addaasina Somaliland qayb dhan waxay ka dhigtay, chapter dhan waxay ka dhigtay dimuqraadiyadda loo baahan yahay Afrika inay ka hirgasho, waata Somaliland ka mid a. Marka Obasanjo imaatinkan ay halkan inoogu yimaadeen, halkan ku qabanayeen shirweynahay, waxay u doorteen inay Somaliland ku qabtaan. Dabeedna innaka Somaliland keliya waxayna weydiisteen inaynu fiisayaal siinno. Dabadeedna iyagaa hudheelkana kiraystay, dadka ay doonayaanna soo marti qaatay. Weedhii uu yidhi baa waxa ay ahayd: Somaliland waxay nidaam dowladeed iyo nabadgelyo iyo dimuqraadiyad ka soo samaysay oo ka soo saartay meel aanay waxba ka jirin. Wuxuu taa uga jeedaa, halkan markii aynu nimi 91-kii, waxaa 93-kii inoo yimi tiim reer Norway ah. Ninka ka madaxdiihi waa wadaadka kiristaanka ka ah Norway madaxda ka ah. Hargeysa yimaadeenoo wada burbursan. Afar ka midabaa kooma galay. Meel allaaliya meelaannu geynaa baanu weyne. Dabadeedna maxay koomada ka galeen? Silica iyo khasaaraha iyo dhibtan dalka ku dhacday. Dadka caynkaa u koomada galay dagaalkii labaad ee adduunka Waa dalalkii la qabsaday ee jabhadeeyey. Norway waxay ugu adduunyadoo dhan ugu caansan tahay waxa badda gudaheeda ku jira. Waxay noqotay wax badda gudaheeda ku jira mooyaane inaanay odhan jiray ee inawgi ay ku baxay ayaa wuxuu u qay nin labadooda aabba walaala tahay iyo nin kale. Faras baa garti wuxuu ku siiyey ninkii kale. Dee wuxuu ku yidhi, waryahay Faarax Saweyne, kaaga ku xidhnaa walaalkayo in adeerkaya baa tee sidaan u waayey. Wuxuu ku yidhi, Maxamuudow, gari walaal ma taqaan, seedina ma taqaan, in adeerna ma taqaan, sodogna ma taqaan, seedina ma taqaane, garaallay taqaanaa. Xaaji ku socday. Waxaanu malaynteena kalena haddaynu intaasun ku soconno inaynaan waxba isla waawaayeynin. Xaajigu nin taariikhla buu ahaa, taariikhdiisa waynu xusaynaa. Dadka meelaha aynu geynayno waxaa ka mid noqonaya, maxaanku dhahday, wasaaradda waxbarashada. Xukuumadda waxay qaadanaysaa aan u qaadayaa 500 oo buug oo buugaagta Xaaji Cabdiya. Shantaa buug waxaa la kala geynayaa wasaaradda waxbarashadana waanu la kaashanaynaa, jaamacadaha iyo dugsiyada sare ayaa la geynayaa si ay iyaguna, maxaanku dhahday, wax ugu bartaan. Aad iyo aad baan idinku salaamaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Xaaji Cabdina waan salaamaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.